Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha gorahan oo kale aad daawataan. Labada maalin ee ugu dambeysay suuqa kala iibsiga ayaa la galay. Kooxaha ayaa aada ugu dagaalamaya saaxadda suuqa kala iibsiga. Kooxdaadu ya daneyneysaa, yaase ka tegay? Waan kusoo qaadan doonaa barnaamijka suuqa kala iibsiga oo aan xooga ku saari doono tartanka Africa Cup of Nationsna. Laba xul oo tartanka xalay semifinaliskiisa iska xaadiriyey, kulamada caawa Senegal iyo sidoo kale Egypt iyo kulamada kale la filaya tartankaas laga ciyaaro, sidoo kale barnaamijka waan kusoo eegi doonaa, waan kusoo qaadan doonaa. Haddii aan ku bilownana, Adama Traore ayaa dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xidigan waxa uu kasoo baxay akademiyada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. 7 sano uu ka maqnaa, uu ka ciyaarayay horyaalka Premier League. Wuxuu hadda dib ugu noqday kooxda kubadda cagta ee Xavi, waxaana dib ugu noqday gegada Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka Adama Traore kooxo badan oo daneynayay oo uu ka doorbiday kooxdiisii hore inuu tago. Sidoo kalena xaaladda adag ee Xavi haysata inuu wax badan uu ka bedelayo laacibku uu qorsheynaya. Marka waan aragnaa Adama Traore iyo sidoo kale kooxdiisa cusub ee Barcelona waxa ay la yimaadaan. Wararka Barcelona ayaan kusii socon doonaaye. Xidiga garabka ugu ciyaara kooxdaasi ee xulka qaranka kubadda cagta ee Faransa, Cuthmane Dembele, ayaa qandaraaska Barcelona uu kula jiro uu dhacaya xagaagan, iyadoo oo laacibka uu rajeynayo inuu u dhaqaaqo horyaalka Premier League. 24 sano jirkan wakiilka laacibkan ayaa bilaabay inay dhegeystaan dalbaadka kaga imaanaya kooxaha Premier League, waxaana warar soo baxaya ay tilmaamayaan in laba koox oo ka dhisan horyaalka Premier League laacibkan aad ay ugu dagaalamayaan, inkastoo labadaasi koox aan la carbaabin, sida ay soo xiganayso majalada Metro iyo sidoo kale majalada kale oo dhowr oo kasoo baxay horyaalka dalkaasi Spain. Marka Cuthmane Dembele Premier League oo qudhiisu aada u daneynaya, inkastoo lala xiriirinayay Thomas Tuchel kooxdiisa iyo sidoo kale Chelsea. Barcelonana waxay sidoo kale ay daneyneysaa in heshiis ay la gaarto 32 sano jirka xulka qaranka kubadda cagta ee Gabon, Pierre Emerick Aubameyang. Laacibkan waxaa aada loo fahansan yahay in uu qanacsanaan badan uu ku haysanin gegada Emirates Stadium iyo sidoo kale hogaamiyaha kooxdaasi Isbaaniska ee Mikel Arteta. Laacibkan calaamada xushmadnimo ee kooxda ama hogaaminta calaamada kabtanimada ee kooxda dhawaan waa laga qaaday. Kulamo ka hor tartanka Africa Cup of Nations ma ciyaarin, sabab la xiriirta in laacibku lagu tilmaamay inuu ka kacay waxa aan raali gelin tababare Mikel Arteta, taasi oo keentay in kursiga keedka laacibka loo dhaadhiciyay. Hadda Barcelona aada laacibkan ula socota, si gaara Xavi ayaana aada u daneynaya. Marka waxaa leeyahay waxay macquulay tahay laacibkan Barcelona oo ku biiro. Keliya waxa ay ku xiran tahay in Cuthmane Dembele uu kasoo tago kooxda Barcelona. Taas ayaa sahli karta in Barcelona laacibkan ay ku dhawaaqdo heshiiskiisa. Marka Pierre Emerick Aubameyang, Cuthmane Dembele oo ka baxa Barcelona ayay ku xiran tahay in laacibkan Camp Nou uu caga dhigto. Marka Aubameyang horyaalka dalkaasi Spain uu kusii jeedaa. Wararka Spain aa kusii socon doonaayo. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid waxay diidan tahay in laacibka reer Spain ee Alvaro Morata waqtigan qaab amaaha ku qaadanayo horyaalka dalka Talyaaniga, si gaara Juventus, inuu ku biiro kooxaha ay ku xifaaltamaan horyaalka dalkaasi Spain. Marka Real Atletico de Madrid way diidan tahay laacibkan in ay siiso koox ka dhisan horyaalka dalka Spain, waxaana aada u dadaneyneysa laacibkan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Barcelona waxaa moodaa in Xavi imaansihiisa waqtigan aad ay ugu dagaalamayaan, yacni xidiga afka hore ka ciyaara. Taas waxay ka dambeysaa laleeyahay in kooxdu ay weysay Antoine Griezmann oo amaha Atletico de Madrid ay ku siisay, Coutinho oo horyaalka Premier League kusoo noqday isagana qaab amaaha, Dembele oo la filayo in horyaalka Premier League qudhiisu u yimaado. Marka kooxda xidigo badan oo weerarka ka tagaya, marka waa muhiima laleeyahay in inta badan ee suuqa ay ka baaday goobta weeryahaano afka hore ka ciyaara. Hadda Morata lala xiriirinaya, Adama Traore kooxda ku biiray, Pierre Emerick Aubameyang Arsenal ay ka dooneysaa. Marka Barcelona xaaladeedu waa sidaas, laakiin Atletico diidan sheekadaas oo waxay leedahay koox ka dhisan horyaalka Spain oo xifaalta nagala dhexeeya laacibkan ma siin doono oo kama iibin doono. Laakiin Morata, Alvaro Morata, laacibkan waa xidig la yaqaano, waxaana laacibkan aada loogu garan ogyahay in goordhaliyo uu yahay. Waxaa xiiseynaya marka haddii laacibkan Atletico de Madrid waxaa ka doodoonaya kooxaha Arsenal, Newcastle United, Tottenham Hotspur. Marka 29 sano jirkan aadaa loo xiiseynaya. Barcelona iyo sidoo kale kooxaha kale ee Spain ka dhisan leh Atletico de Madrid u diiday. Marka Arteta Waxa uu doonayaa Pierre Emerick Aubameyang hadduu baxa ugu yaraan in bedelkiisu uu ka dhigo. Newcastle waad ognahnayba in waxaa la wareegay milkiilayaal reer Carbeed. Kooxdu waxay doonayaan in dib u dhis xoogan ay ku sameeyaan. Tottenham Hotspur sidoo kale Antonio Conte, tababarahan Italy, aad u fahamsan yahay laacibkan Alvaro Morata, horyaalka dalkaas Talyaanigu aad kaga xamaashtaan, sidoo kalena aad ay iskugu soo arkeen. Marka Tottenham uu qudhiisu uu doonaya Antonio Conte in kooxdiisu uu ku xoojiyo. Marka waan aragnaa Alvaro Morata halka uu dhaco labada maalin ee ugu dambeeya suuqa kala iibsiga ayadoo lagu guda jiro. Xidiga F aan iraahdo Everton ayaa sidoo kale waxa ay kula biireysaa kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace tartanka loogu jiro xidiga qadka dhexe ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United, ninka la yiraahdo Donny van de Beek. Laacibkan 24 sano jirka wuxuu aada u daneynayaa ka tegista gegada Old Trafford, waxaana uu ku dhibtootooday kursiga keedka ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Tababarayaashii isxigxigay oo ugu dambeeya tababaraha kumeel gaarka ee Ralf Rangnick, laacibkan fursad badan kuma uusan helin tan xilli ciyaareedkan. Kulamada uu kusoo bilowdana waa shan kulana leeyahay laacibka. Marka taas laacibku dhafdhabar waxay ku tahay leeyahay niyadjab xoogan. Marka aada u daneynaya inuu ka tago. Shalay waxaa aada loola xiriirinaya Newcastle United, laakiin maanta sheekadu Evertona sidoo kale meesha kusoo biirto oo laacibkan aada u dadaneynaya suuqa kaga dooneysa. Manchester United waxay ogolaan doontaa laleeyahay in laacibka Van de Beek amaah ay ku dirto, inkastoo aynan dooneynin in laacibka qaab gadashada laacibku ay kaga fasaxday gegada Old Trafford. Marka Everton iyo sidoo kale Crystal Palace laakiin aada u xiiseynaya. West Ham Unitedna waxaa leeyahay waxa ay 50 milyan ay ku xiiseynaysaa 26 sano jirka kooxda kubadda cagta ee Leeds United, ninka la yihahdo Phillips. Marka laacibkana wuxuu ka mid yahay laacibiinka aadka loogu doodoonista badan yahay waqtigan suuqa kala iibsiga. Xidiga Borussia Dortmund iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta ee Norway Erling Haaland waxaa sidoo kale aada uu kaga fiirsanaya leeyahay suuqa kala iibsiga. Laacibkan kooxaha daneynaya aaday u badan yihiin. Sidoo kale yacni kooxo laacibkan waxaa haysata xaalad ah xulashada kooxda uu ku biiri lahaa. Qandaraaska uu kula jiro kooxda BVB dhawaan uu dhacaya. Barcelona aada loo xiiseyneysa, Real Madrid aa xiiseyneysa, horyaalka Premier League iskabada kooxaha Big Sixka laisku yiraahda ee waaweyn laacibkan aada u xiiseynaya. Talyaaniga sidoo kale PSG sidoo kale way ku jirtaa tartanka lagu jiro. Marka laacibku waxa uu doonayaa laleeyahay in aada uu kaga fiirsado kooxda uu ku biiri lahaa, isaga ayay ku xiran tahay go-aankiisa, laakiin hadda Barcelona ayaa ku xoogan ayaa leeyahay laacibkan helitaankiisa, sida ay soo xiganayso majalada Star. Manchester Cityna waxay aada ay kaga cagajiideysaa dhegeysiga kooxaha kaga imaanaya xidigooda ku aadan Raheem Sterling, dalabaad kaga imaanaya kooxaha laacibkan Manchester City. Marka ayadoo aada kaga cagajiideysa haddana way dhegeysanayaan leeyahay dalabaad kaga imaanaya Raheem Sterling laacibkan kooxaha aadka u xiiseynaya. 27 sano jirkan ayaa waxa uu dhacayaa qandaraaskiisa xagaaga 2023 ee soo aadan. Marka Pep Guardiola laacibkan qudhiisu waxaa la yidhaahdaa Messiga iyo Ronaldaha kooxda kubadda cagta Manchester City waaye. Marka aaday u xiiseynayaan laacibkan in uu sii joogo, uu qandaraas cusub kooxda uu sii saxiixo. Wararka tartanka African markaan haliilaba ka eegi doonaa, anagoo oo kulamadii xalay laga ciyaaray sidoo kale natiijooyinkooda aan eegi doono. Xulalka qaranka kubadda cagta ee Cameroon ayaa noqday xulkii ugu horeeyay ee iska xaadiray afdhamaadka tartanka semifinalka tartanka Africa Cup of Nations ee qaaradda Africa. Marka xalay hal gool xulka qaranka kubadda cagta ee Cameroon ayaa sidaas iskaga xaadiriyay tartankan semifinaliskiisa. Waxaa sidoo kale tareenka la fuulay dhankooda xulka qaranka kubadda cagta ee Burkina Faso oo ayaguna u gudbay semifinalka tartanka qaaradda Africa 2021, iyaga oo 10 xidig ku ciyaaraya ayaan xalay 1-0 ay kaga adkaadeen xulka qaranka kubadda cagta ee Tunis. Dhacdo laga diiwaangeliyay tartankan waxay ahayd in xidiga qaranka Burkina Faso goolka u dhaliyay, sidoo kalena kaarka cas ama roosa uu ka qaatay xulkooda. Si kastaba Cameroon 2-0 ayay kaga adkaatay xulka qaranka kubadda cagta ee Gambia, halka sidoo kale Burkina Faso 1-0 ay kaga talaabsaday Tunisia. Tunisia aaday xalay u wanaagsanaayeen, laakiin waxaa leeyahay waxaa aada u diiday natiijada ciyaarta oo 2-1 gool oo madi ah ayaa lagaga adkaaday. Sidoo kale 10 xidig oo Burkina Faso fursad ay ku heleen, inkasta oo mar loo maleynayay in natiijada ciyaarta dib ay ugu soo noqon karaan, laakiin waxaa sidaasi diiday xulka qaranka kubadda cagta ee Burkina Faso. Qaybihii hore ee ciyaarta iyo goolku ay ka dhaliyeen waana ay ka xirteen, sidaas ayana ugu gudbeen tartankan wareegiisa xiga ee Semifinalka tartankan, waxaana caawa ay sugayaan Egypt iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta aan iraada Senegal iyo sidoo kale xulka qaranka kubadda cagta Equatorial Guinea oo ciyaaraya. Sidoo kale Egypt way ciyaarayaan. Natiijooyinka kasoo baxa ayaa ka dhigi doonta in semifinalka tartankaasi isku aadkiisa la ogaado. Marka natiijooyinka caawi ku xiran tahay, waan aragnaa natiijooyinka kasoo baxa tartankan iyo sidoo kale isbedelada ka dhaca suuqa kala iibsiga labada maalin ee ugu dambeysa. Suuqa lagu jiraa heshiis walba, wax kasta oo suuqa kala iibsiga in heshiis uu dhaco waa suuragal ayaa laleeyahay. Marka waan soo gudbin doonaa natiijooyinka kasoo baxa tartanka Africa iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga. Barnaamijyadeena xiga ayaanu ku daawan doontaan. Tan iyo barnaamijkan kiis xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tagayaa sports horumar leh.